Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muuqata inuu yeeshtay weji kale kadib markii Axmed Madoobe 50 cisho kadib markii dib loo doortay uu dalka dib uga baxay, sidoo kalena uu booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aada uga carootay bixitaanka Axmed Madoobe ayaa u yeertay safiirkeeda u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Dowladda ayaa cabashadeeda waxaa ka mid ahaa safarka Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay in Axmed Madoobe xayiraadii ay saartay uusan dheg jalaq u siinin, sidoo kalena uu xurriyad ku tagay magaalada Nairobi, weliba isaga oo ku socda diyaarad khaas ah. Dowladda ayaa arrinkan ku tilmaantay inay aada ugu xun tahay, sidoo kalena ay u yeertay safiirkeeda iyadoo su'aalo ka weydiin doonta arrimahaasi la xiriira safarka Axmed Madoobe. Dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid gaaray dalalka diriska, iyadoo ay u muuqata in khilaafkooda labada dhinac uu saameeyey, sidoo kalena ay lug ku leeyihiin dalalka diriska sida Itoobiya iyo Kenya. Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo la filayo inuu la kulmo madaxda dalkaasi ugu sarreysa, sidoo kalena uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Dowladda ayaa u muuqatay in amaradeedii iyo go'aanadeedii ay sheegaysay inay ka hirgaleen maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay ka celisay duulimaadyadii ku tegi jiray magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena uusan ahayn nin ka bixi kara magaalada Kismaayo ay haatan been noqotay, sidoo kalena arrintaasi ay tahay mid wax maka jiraan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu sare u kacay kadib markii dib loo doortay Axmed Madoobe 25-kii bishii Nofembar ee sanadii tagtay ee 2024-ka, taa oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya aada ugu soo horjeesatay, ayna sheegtay in Axmed Madoobe uu meesha ku joogin sharci. Hase ahaatee, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah ninka 5ta sane ee soo socota hoggaaminaya maamulka Jubbaland ayaa u muuqday mid aan dheg jalaq u siinin amaradaas iyo go'aanadaasi ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo haatan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota. Hase ahaatee, khilaafka haatan wejiga kala yeeshee u dhexeeya maamulka Jubbaland, dowladda Kenya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn halka uu caga dhigi doono.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.